Guddida loo xil saaray arrinta magaalada Laascaanood ee xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay xarunta golaha wakiilada ay kulan ay kula yeesheen labada xisbi mucaarad oo ay hogaaminayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba kulankaasoo intuu socday ay warbaahintu dibadda ay ka joogtay ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, kaasi oo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaad mooddaa hadda dee baarlamaankeenu, xildhibaanadeenu, golaha baarlamaanku beryihii dhaweytee wuxuu ahaa dee golo qabyaaladeed buu ahaa, uma ekaan bahal qaran, qabiil qabiil u kala fadhiyeen. Laakiin dee arrinta Laascaanoodba dadkii ka dhigtay wake up call. Markaa si fiican bay yeeleen, waxay u shaqeeyeen sidii baarlamaan qaran bay u shaqeeyeen. Guddi bay sameeyeen 11 ah. Guddidaas waxay xalin ay doonayaan bal xalkii lagu damin lahaa qalalaasaa ka taagan Laascaanood. Marka wixii ra'yi ahaanu haynay baan u dhiibnay, insha Allahu tacaala. Xusbigii kala hadda galay markaa waa xog orsi waddadii loo mar lahaa iyo sidii nabad lagu socon lahaa magaalada Laascaanood ayayna weydiiyeen. Wixii marka aanu Ilaahay subxana wataala inagu waajibshay waan sheegnay, wayna arki doonaa insha wixii ka soo baxa.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.